Horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ugu fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah, in intaasoo dhaqan isu yimaadeen iyo madax isu timaadeen, in aroortii leedaa haddana waxbaa ka dhaco, ciidan la'aan baa haddana la isugu yimi. Waa nasiib darro labaad bay idinku noqonaysaa. Ciidankii hore ee joogayna ciidan ma wanaagsan bay ahaayeen. Markay arkeen oo laga awood batay, bannaanka ay soo baxay, cidna waxba kumay darsan. Haddeerna haddaan deg deg ciidan loo fadhiisin oo la yidhaahdo aroortii baa la geynayaa, de waynu garan karnaa, waynu garan karnaa. Waxa weeye arrinkaas ha la qaato deg deg. Haddeer saacadaha intaan casar la gaadhin halkaa waa in ciidan adag la geeyaa, weliba ciidan dhiiran oo awood leh oo weliba waxa weeye ku dhiiran karaa ninkii soo dhaqaaqay inay madaxa ka toogtaan ayaa loo baahan yahay. Idinka laftigiinu dib isugu noqda. Kuwa Garowe joogana waa garanayna, kuwa Laascaanood joogana waa garanayna. Markaad baraha bulshada eegto, dumar badan oo ka shaqeeyana waa jiraan, laakiin ficilka ugu badani halkaa waa in ciidan adag la geeyaa, weliba ciidan dhiiran. Dibna idinku isugu noqda. Waxaan leeyahay qodobkaa aad ha loogu fiirsado. Horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ugu fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah. Waxa weeye arrinkaas ha la qaato, waa in ciidan adag la geeyaa, weliba ciidan dhiiran oo awood leh. Haddaan taa la helin waynu garan karnaa. Marka waxaan leeyahay arrinkaana waa idinku baraarujinayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi, war qoladiina Jaacsiyaad waa laydin xamanaya, dagaalkana waa ku jirtaan. Cabdiraxmaan Diiriyo Qoorad baa habeen dhow tiila kaftay. Cabdiraxmaan intii miyaan sheegaa soo ka gudbaa? Cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi, war qoladiina Jaacsiyaad waa laydin xamanaya, dagaalkana waa ku jirtaan, ragna waa idinkaga dhintay. Horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ugu fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah, in intaasoo dhaqan isu yimaadeen iyo madax isu timaadeen, in aroortii leedaa haddana waxbaa ka dhaco, ciidan la'aan baa haddana la isugu yimi. Waa nasiib darro labaad bay idinku noqonaysaa. Ciidankii hore ee joogayna ciidan ma wanaagsan bay ahaayeen. Markay arkeen oo laga awood batay, bannaanka ay soo baxay, cidna waxba kumay darsan. Haddeerna haddaan deg deg ciidan loo fadhiisin oo la yidhaahdo aroortii baa la geynayaa, de waynu garan karnaa, waynu garan karnaa. Waxa weeye arrinkaas ha la qaato deg deg. Haddeer saacadaha intaan casar la gaadhin halkaa waa in ciidan adag la geeyaa, weliba ciidan dhiiran oo awood leh oo weliba waxa weeye ku dhiiran karaa ninkii soo dhaqaaqay inay madaxa ka toogtaan ayaa loo baahan yahay. Idinka laftigiinu dib isugu noqda. Kuwa Garowe joogana waa garanayna, kuwa Laascaanood joogana waa garanayna. Markaad baraha bulshada eegto, dumar badan oo ka shaqeeyana waa jiraan, laakiin ficilka ugu badani halkaa waa in ciidan adag la geeyaa, weliba ciidan dhiiran. Dibna idinku isugu noqda. Waxaan leeyahay qodobkaa aad ha loogu fiirsado. Horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ugu fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah. Waxa weeye arrinkaas ha la qaato, waa in ciidan adag la geeyaa, weliba ciidan dhiiran oo awood leh. Haddaan taa la helin waynu garan karnaa. Marka waxaan leeyahay arrinkaana waa idinku baraarujinayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi, war qoladiina Jaacsiyaad waa laydin xamanaya, dagaalkana waa ku jirtaan. Cabdiraxmaan Diiriyo Qoorad baa habeen dhow tiila kaftay. Cabdiraxmaan intii miyaan sheegaa soo ka gudbaa? Cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi, war qoladiina Jaacsiyaad waa laydin xamanaya, dagaalkana waa ku jirtaan, ragna waa idinkaga dhintay. Horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ugu fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah, in intaasoo dhaqan isu yimaadeen iyo madax isu timaadeen, in aroortii leedaa haddana waxbaa ka dhaco, ciidan la'aan baa haddana la isugu yimi. Waa nasiib darro labaad bay idinku noqonaysaa. Ciidankii hore ee joogayna ciidan ma wanaagsan bay ahaayeen. Markay arkeen oo laga awood batay, bannaanka ay soo baxay, cidna waxba kumay darsan. Haddeerna haddaan deg deg ciidan loo fadhiisin oo la yidhaahdo aroortii baa la geynayaa, de waynu garan karnaa, waynu garan karnaa. Waxa weeye arrinkaas ha la qaato deg deg. Haddeer saacadaha Intaan casar la gaadhin halkaa waa in ciidan adag la geeyaa, weliba ciidan dhiiran oo awood leh oo weliba waxa weeye ku dhiiran karaa ninkii soo dhaqaaqay inay madaxa ka toogtaan ayaa loo baahanya. Idinka laftigiinu dib isugu noqda. Kuwa Garowe joogana waa garanayna, kuwa Laascaanood joogana waa garanayna. Markaad baraha bulshada eegto, dumar badan oo ka shaqeeyana waa jiraan, laakiin ficilka ugu badani halkaa waa in ciidan adag la geeyaa, weliba ciidan dhiiran. Dibna idinku isugu noqda. Waxaan leeyahay qodobkaa aad ha loogu fiirsado. Horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ku fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah. Waxa weeye arrinkaas ha la qaato. Waa in ciidan adag la geeyaa, weliba ciidan dhiiran oo awood leh. Haddaan taa la helin waynu garan karnaa. Marka waxaa leeyahay arrinkaana waa idinku baraarujinayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi, war qoladiina Jaacsiyaad waa laydin xamanaya, dagaalkana waa ku jirtaan. Cabdiraxmaan Diiriyo Qoorad baa habeen dhow tiila kaftay. Cabdiraxmaan intii miyaan sheegaa soo ka gudbaa? Cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi, war qoladiina Jaacsiyaad waa laydin xamanaya, dagaalkana waa ku jirtaan, ragna waa idinkaga dhintay. Horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ku fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah, in intaasoo dhaqan isu yimaadeen iyo madax isu timaadeen, in aroortii leedaa haddana waxbaa ka dhaco, ciidan la'aan baa haddana la isugu yimi. Waa nasiib darro labaad bay idinku noqonaysaa. Ciidankii hore ee joogayna ciidan nimo wanaagsan bay ahaayeen. Markay arkeen oo laga awood batay, bannaanka ay soo baxay, cidna waxba kumay darsan. Haddeerna haddaan deg deg ciidan loo fadhiisin oo la yidhaahdo aroortii baa la geynayaa, de waynu garan karnaa, waynu garan karnaa. Waxa weeye arrinkaas ha la qaato deg deg. Haddeer saacadaha intaan casar la gaadhin halkaa waa in ciidan adag la geeyaa, weliba ciidan dhiiran oo awood leh oo weliba waxa weeye ku dhiiran karaa ninkii soo dhaqaaqay inay madaxa ka toogtaan ayaa loo baahanya. Idinka laftigiinu dib isugu noqda. Kuwa Garowe joogana waa garanayna, kuwa Laascaanood joogana waa garanayna. Markaad baraha bulshada eegto, dumar badan oo ka shaqeeyana waa jiraan, laakiin ficilka ugu badani halkaa waa in ciidan adag la geeyaa, weliba ciidan dhiiran. Dibna idinku isugu noqda. Waxaan leeyahay qodobkaa aad ha loogu fiirsado. Horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ku fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah. Waxa weeye arrinkaas ha la qaato. Waa in ciidan adag la geeyaa, weliba ciidan dhiiran oo awood leh. Haddaan taa la helin waynu garan karnaa. Marka waxaa leeyahay arrinkaana waa idinku baraarujinayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi, war qoladiina Jaacsiyaad waa laydin xamanaya, dagaalkana waa ku jirtaan. Cabdiraxmaan Diiriyo Qoorad baa habeen dhow tiila kaftay. Cabdiraxmaan intii miyaan sheegaa soo ka gudbaa? Cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi, war qoladiina Jaacsiyaad waa laydin xamanaya, dagaalkana waa ku jirtaan, ragna waa idinkaga dhintay. Horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ku fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah, in intaasoo dhaqan isu yimaadeen iyo madax isu timaadeen, in aroortii leedaa haddana waxbaa ka dhaco, ciidan la'aan baa haddana la isugu yimi. Waa nasiib darro labaad bay idinku noqonaysaa. Ciidankii hore ee joogayna ciidan nimo wanaagsan bay ahaayeen. Markay arkeen oo laga awood batay, bannaanka ay soo baxay, cidna waxba kumay darsan. Haddeerna haddaan deg deg ciidan loo fadhiisin oo la yidhaahdo aroortii baa la geynayaa, de waynu garan karnaa, waynu garan karnaa. Waxa weeye arrinkaas ha la qaato deg deg. Haddeer saacadaha intaan casar la gaadhin halkaa waa in ciidan adag la geeyaa, weliba ciidan dhiiran oo awood leh oo weliba waxa weeye ku dhiiran karaa ninkii soo dhaqaaqay inay madaxa ka toogtaan ayaa loo baahanya. Idinka laftigiinu dib isugu noqda. Kuwa Garowe joogana waa garanayna, kuwa Laascaanood joogana waa garanayna. Markaad baraha bulshada eegto, dumar badan oo ka shaqeeyana waa jiraan, laakiin ficilka ugu badani halkaa waa in ciidan adag la geeyaa, weliba ciidan dhiiran. Dibna idinku isugu noqda. Waxaan leeyahay qodobkaa aad ha loogu fiirsado. Horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ku fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah.
Waxa weeye arrinkaas ha la qaato, waa in ciidan adag la geeyaa, weliba ciidan dhiiran oo awood leh. Haddaan taa la helin, waynu garan karnaa. Marka waxaa le arrinkaana waa idinku baraarujinayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi, war qoladiina jaacsiyaad waa laydin xamanaya, dagaalkana waa ku jirtaan. Cabdiraxmaan Diiriyo Qoorad baa habeen dhow tiila kaftay. Cabdiraxmaan intii miyaan sheegaa soo ka gudbaa? Cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi, war qoladiina jaacsiyaad waa laydin xamanaya, dagaalkana waa ku jirtaan, ragna waa idinkaga dhintay.